Aqliyadda noocaasa baad waxaad rabtaa inaad tiri horta Somaliland waxa la yidhahdaa ardul Soomaali, wax Somaliland la yidhahda ma jiraan. Nimanka waqooyi jooga laba fikradood bay kala aaminsanaayeen: Somali National Movement iyo qolo gooni goosada. Adoo habar jeclaadahayd oo hadba qoladaas aad mid raacaysay, ee adigu mowqif kuu gaar horta maba hadlahayn. Haddana waxaa qabsaday nimankii National Movement, iyagu ama Soomaaliya ha geeyeen ama annaga hanala heshiiyeen ama hana soo hor fadhiistaan, taas waa mid iyaga u gaara. Laakiin adiga ee isimkaagii baa isin kaloo daarad wuxuu ku leeyahay 80 tignikaaba Ceergaaba ii joogto. Isinku weliba leeyahay boqortooyada Ingiriiska. Maya, isinku eeg, sug, waxaan ku tusayaa aqoontaan ku tusayaa, bal maya, sug. Isinku dee bal abuurka galona dhegayso. Isinkuu leeyahay aabihii wuxuu suran yahay boqortooyada Ingiriiska. Suldaanka guud ee Warsangeli waa ninkii keliya madow ee boqortooyada Ingiriiska Elizabeth gurigeeda suran. Bu wuxuu ku leeyahay gurigaagiibaa waxaan ku haystaa anigoo isin dhowaan laygu caana shubay, isin beeleed hoosaa waxaan ku haystaa awood. Markaasa waxaa rabtaa intaa halka noo timaadid inaad dowlad iyo qabiil iyo Somaliland iyo wax nooga sheekaysa. Markeeba miir qabtaa? Bal soco.
Mama, waad mahadsantay. Eg, fiir, hadda waan kala saaraya. Eg, horta isimadan, horta miyirka aynu kusoo noqdo. Raggan meelaha ka hadlaya isimadan, ama Garaad Jaamac ha noqdo ama Burmado, nin dagaalamaya kuma jiro adeer. Nin waliba runta markaan isu sheegnaniyo mar aynaan ma garanaysaa, nin waliba gurigiisu shaal cad oo qurux badan xidhan yahay oo islaantiisu la jiifaa. Meeshan caruur yaryar oo reero dan yare ka yimi horta la isku leynaya. Eg.
Maya, su-aasha ka jawaab. Isinkaaga wuxuu leeyahay 50 tignika ceerga iska daa, waxa ciyaalka iska daa.
Qodobkan waa kaaga jawaabay.
Qodobkan ka jawaab. Isla isinkaaga wuxuu leeyahay 80 tignikaaba Ceergaaba ii joogto, isinkale gurigiisaan haystaa. Taa ka jawaab.
Horta inaad dhegeysid, marra waalidaynu qaybta waalidaynu shidana, marra miirqabkaynu ku wada hadlayna. Haddaanu miirqabkii qaybtii qayb annaga laftayadu soo dhubaantaan marka qaarkeedu waalanaa. Marka qaybtii miirqabka sug.
Maya, eeg, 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 miirqa meesha ma taalo. One question ka jawaab. Hadalkayga si fiican u dhegeyso, Gowlalow.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Isinka Buur Madow baa inta kuu daaraa wuxuu leeyahay 80 tignikaabaa Ceergaaba ii taalla oo suldaankii guud baan gurigiisa awood ku haystaa. Muxuu yahay isagu markuu leeyahay suldaankaan haystaa?
Hadallada gebigoodaba ama xaggaa ka yimi ama xag. Marra nabad baa laga hadlaa inaad marra colaad. Colaaduna xilli bay leedahay, nabaduna xilli bay leedahay. Maanta nabad anugu waxaan kala hadlaya waa nabad. Gitaarka marba xadhig baa la garaacaa. Xadhigga nabaddan garaacaya anigu. War waxaan leeyahay
Hooyada nabaddu wastaye, su-aasha gabadha ka jawaab.
Waarniyahow, waxaan dumarka cay
Naga dade aanka cayda inaad caydu waa ceeb.
Caydu waa ceebe. Dad waaweyn baynu nahay.
Tanoo kale inaad waa fulayso mataqaanid.
Ma iska daa ninkan annaga kala hadalnay maagnee.
Inaad dhegeyso. Horta ninka colaada inaadeer haddaad aragto, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa halkaa ka qayliyaay, wallaahi waa fulay. Haddaad aragto nin nabad ka hadla oo ma garanaysaa nabad ka sheekeeya, waa nin geesiya oo wax iska dhiciya. Xabaddu markay dhacaysana waa ninka 100 nin dila wey. Weligay waa wax cad wey. Haddaad aragto fulayga loo taag waaye qabqabta yaay waxaa halkana ha dhowto xaarka iyo kaadida, waxaan kuhi isago warragga isagoo isku taagan isku kaajo wey, wallaahi.
Haya, Gowlalaalo, ku soo noqo su-aasha ka jawaab. Isin baa isin kala haystee.
Anigu waxaan kuleeyahay maanta
Isin baa isin kale gurigiisa wuxuu ku leeyahay 80 technicaaba ii yaal, ka jawaab.
Hadalkaas waxaan kuleeyahay daadku ha qaado, kaana daadku ha qaado, nabad ha laysula yimaado. Waa ka baxay.
Waa mahadsanta, jawaab mahaysid nata.
Warniyo, waxaan ku haddaba horta ma ismaqlayaa?
Inaadan muudgal Hargeysa ila meesha adigu.
Hargeysa waxaa ku socdaa keligii, wiil keligii, adeer siida.
Wareedhe, horta dadku hadday wada hadlaan waxaa la qaatay inay wax macnale ku wada hadlaan, haddii kale ay iska aamusaan. Horta qolada reer Ceergaabo kelmad baan leeyahay. Ceergaabo kow maaha dagaalkeedu, waa la isku dilay, waa la isku dheegbaxay, qolana magaalo uma ahayn. Waxay noqotay meel waraabuhu ku dhalo iyo daayeerku oo dooggu ka baxo bay noqotay. 4 sano markii lagu dagaalamayey, dani waxay noqotay oo dad badani dhinteen, waryaadha ma wada noolaanaa, taasaa lagu heshiiyey. Maantana waxay taagan tahay tabtii ay shalay taagnayd. Warma marka dhowr boqoloo wiil inaga dhintaan labada dhinacba oo dhowr boqoloo wiil inaga dhaawacmaan.
Oo aynu barakacno baynu heshiinaa, mise waxaynu heshiinaa inta aynu nabad qabno ee wiilasheennu inoo nool yihiin ee guryaheennu inoo dhisan yihiin? Nabaddu waxay ku imanaysaa cadaalad. Cadaaladduna waxa weeye, war gurigaaga xukun, gurigaygaan xukumayaa. Ninka yidhaaha gurigaagaan xukumayaa, nin kale ku yidhaaha wuu gardaran yahay. Aniga waxay igula muuqataa xalka Ceerigaabo waa mid magaaladu iskuma jirto. Innagu miyaynaan kala dhirgin? Ma dagaal baa kugu hadhaad u ciil qabtaa? Ilama aha. Mid baan u noqonayaa kale, waxaan u noqonayaa qodobkan aad ka hadasheen Somaliland. Niman yahow, horta been inta la isugu sheekeeyo, weligay ummad intay been isugu sheekayso oo beenta kala dhegaysata oo shiikha iyo shariifka iyo ka weyn iyo ka caaqilkaa iyo ka madaxda iyo ka xamaalka isku been intay isu sheegaan beenta kala qaata, horta Isaaq baan arka. War dowlad maynaa noqon markii Ingiriis inaga tegey. Bal hadda hadalkaygaa u fiirsada. Ninkii beeninayaana wux cad oo uu ku beeninaya ha keeno. Dowlad maynaa noqon. Innaga oo laba xisbiya baynu Ingiriis nidhi walaaladayaanu ku biiraynaaye, naga tag adigu, naga tag. Ku biiristaa koonfuraynu ku biiraynay risayferiyaynu ku weynay, baynu ku weynay oo aynu Ingiriisku markaa gacanta ku wadaayo uu inoo oggolaa inaynu dowlad noqonno. Waxaa aynu ahayn SNL oo calan cas la odhan jiray oo Isaaqu lahaa iyo USB oo beelaha darafyadu lahaayeen. Labadaa xisbi innagoo ah oo aan dowlad ahayn baynu koonfur tagnay. Hadda hadalkaygaa u fiirso. Wixii beenana waa dee nin weyn baanu, haddaan been sheego dee ceeb ka weyni ma jirto. Calan maynaan samaysanoo calan maynaan saarin. Calankii koonfuri 10-ka sannadood daakhiliyadda ku haysatay ee Cawaale ee buluugga ahaa baynu Hargeysa ka taagnay. Kii Ingiriiskana waa dejinnay. Hadda hadalkaygaa u fiirsada. Waxaan maqlaa calankii baanu la soo noqonnay, dowladdii baanu la soo noqonnay. Midna ma jiraan. Labadaa midna ma jiro, labadaa midna ma jiro. Horta qabsada. Maanta ayaa soo hadhay. Shalay waxaynu ahayn calan cas iyo USB. USB waxaa hoggaaminayey garaadkan maanta jooga, Garaad Cali Garaad Jaamac. Aabbihii baa hoggaaminayey, Garaad Cali Garaad Jaamac baa hoggaaminayey USB.
Imise sano ka hor bay ahayd? Imise sano ka hor bay ahayd?
I dhegeyso, waa calansaarkii baan ka hadlayaa, 60-kii baan joogaa.
Haye.
SNL na calan caskana waxaa madax u ahaa ninka la yidhaaho Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Hadda hadalkayga u fiirso.
Maantana labadii baynu nahay horta, USB dii iyo calan castii baynu nahay. Innaga waxaan joogaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cali Khaliif Galaydh oo hoteelkan la yidhaaho Mansuur ay ku wada hadlayaan Somaliland baan fadhiyaa. Cali wuxuu yidhi, waroy dhegaysta, aniga wax iga maqla. Isaaqow kolley maqli maysaane, waxaa jooga ina Kaahin iyo shan wasiir oo kale. Wuxuu yidhi, waxba iga maqli maysaan, laakiin waan iska ridanayaa buu yidhi. I dhegaysta buu yidhi, koonfur sidan aad wax ku waddaan waxba kagama dhacsan karno. Innaga oo isku mida baynu wax ka dhacsan karnaa oo aynu odhan karnaa war wax inoo qaybiya. Laakiin sidan aad ku waddaan haddaad tahaan annagaa amiiriina, adiguna wax ma tihid, annaguna waannu tegaynaa buu yidhi, cidinana soo qaban kari mayso. Haddaday idinkoo qabiilahoo Isaaqa baad berri idinkuna tegi doontaan buu yidhi. Hadda hadalkaa u fiirso. Maanta waxaan idinla hortaagnahay buu yidhi, war horta wax la wada leeyahay waqooyi aan ka samayno, lama wada lahe eh, wax la wada leeyahay aan ka samayno, kadibna koonfur aan la xisaabtanno. Waa laga diiday. Waad ogeed inuu tabliiq siyaasadeed la baxay, tii uu Cali Khaliif ka hadlayay maalinkii oo uu isna dhintay, anna aan noolahay baan dhex taagnahay. Horta waad aragtaa xalay Khaatumo sidii loogaga dabaaldegayey Muqdisho, berrina waxaa loo dabaaldegi doonaa SNM baad tegi doonta Xamar oo loo dabaaldegi doonaa. Bal midhkaa iga qabo, maxaa dana xaqiiqda inay u soo noqdo Isaaq, xaqiiqda inuu u soo noqdo. Lama xisaabtami karo koonfur Isaaq isagoo Isaaqa. Inuu xaqiiqda u soo noqdo, inuu runta aqbalo, inuu beenta iyo borobagaanka iska daayo ayaa dantiisu ku jirtaa. Waxaan ka warayaa Jabuuti wiigii dhoweyto in lagu wada hadlay. Waxaan ka warhayaa laba arrimood qura in la isku haystay, aan maxaanku idhaahaa, midnimo layskuma haysan. Waxaa la isku haystay maamulkii waqooyi ka qaatay iyo maamulkii waqooyi ka qaatay Ingiriisku gumaysan jiray iyo kii koonfureed ee Talyaanigu gumaysan jiray aan wax u qaybsanno iyo maya u qaybsan maynee qabaayil baynu wax ku qaybsanaynaa. Irir iyo Daarood haddaday baa la yidhi baynu wax u qaybsanaynaa. Marka Irir haddii la yidhaaho, Isaaq wuxuu noqonayaa number 4 iyo number 5. Eeg, waxay diidan yihiin waa Irir aan wax ku qaybsanno iyo Daarood, laba qaybood aan wax u qaybsanno, ee ma diidana midnimo. Xaqiiqda anigu aan ogahay iminka Jabuuti shirkii u dambeeyey, hadalkii u dambeeyey waa kaa. Ma garad helina maysid iyadoo SSC Khaatumo halkaa taagan tahay oo kuwii Ingiriisku gumaysanayey ah inaad tidhaaho anigaa metelaya waqooyi oo dhan, kuu suuro geli mayso. Duruuftu waxay kugu kalifaysaa oo khasab kugu noqonaysaa inaad adiga oo Isaaqa tagto, sidaa SSC Khaatumo xalay loogaga dabaaldegayay Muqdisho, Muqdisho lagaaga dabaaldego.
Waana dhameeyey.
Ma ku socdaa anugu?
Haa, ku soo.
War heedhaha yaa la iska hadlayaa un dee.
Dadka hadalka ha wada gaadhay, ila dad gooniya meesha uma xidhnee, maxaa khaldan?
War waa
Bal adigu hadal oo sii daayo. Sii daayo hadal boo.
Inaan anigu ku socdaa walaal, anigu ku socdaa.
Inaan maya dee suga annaga ka horreyn.
Hadalkiisa daba socdaa ee
Soo kala horeeye, waa la soo kala horeeye. Horta Hargeysa inaad muudgal, khayr Allah ku siiya. Wiilkaas saraa leh, suga inaad wiilkaas saraa leh.